Ma aha oo khiyaali lama dhihi karo. Magacyo u bixinaysaan noo sheeg. Waxa ani waa ka yaabanay khiyaali waxaan isugu sheekaynaysaan. Qaranka waa la ictiraafayaa, ninkii ka taga asagay uta. Waxaan waa xanuun nooceeya, waali ma dhihi kara xitaa ani wallahi ma riyoonaysaan, sababtaa riyada mar baa laga soo kaca dhowr iyo 30 sano aad iska riyoonaysa, maxay tahay?
Waa kuu sheega, saaxiib.
Ah.
Waxaan riyo ma ahan. Waxa
Ma raja? Ma raja?
Qab wey, qab, qab, qabka mataqaana waxa loo yaqaan. War xataa haddaan maanta nala ictiraafin oo maanta xataa Israa'iishaasi ay la laabato, inaan Soomaaliyada aan ka nabad helnay oo maanta taladayada iyo dalkayaga iyo caruurtayada iyo ciidankayaga aanaan u daba fadhiyin Xasan Sheekh ayaa maanta annaga nimca noo ahba mamaan, because maanta in adeer aniga isku filan taasaan haystaa, aan cid wax uga daba fadhiyin, aan cid mataqaanaaye xil ka rabin, aan mataqaanaaye cid lacag ka rabin, iyadu mataqaanaaye shacabkeeda mataqaanaaye dhinac ula baxday, shacabkeeda amnigeeda ka shaqaysanaysa, carruurta yarna noo dhalanaya mataqaanaaye annaga dastuur iyo manhaj noo gaara aan u dhigayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaag. Like-ta iyo share-ta, subscribe-kana waa xaggiina. Soo dhawaada.
Okay, horta xanuuno lala nool yahay baa jirta sida caadiga. Dadaalo, aniga xanuunkan waa soo baaraya.
Rag baa is helay.
Wallahi waa soo baaraya xanuunkan aad la nooshihiin ee hadda adigu aad qabka ku sheegayso ee aad leedahay waa isku filnaaday oo lacag uma baahna oo ciidan uma baahna oo bahalka uma baahnay. Kelmadda qaran iyo jamhuuriyad qeexis iyo waxay leedahay macno gaara. Ifi Surre walaalkiis.
Talo ma qabaa mise waa qabyaalad wuxuu sheegayo?
Surre.
Dadaal.
Iyo Gaadsan adoo Soomaali ka ah, jifi Surre iyo Gaadsan la dhalatay adoo Soomaali ka ah, inaad qaran isku sheegto oo aad jamhuuriyad isku sheegto oo aad 30 iyo dhowr sano irbadan suuxisada ay kugu dhibsanaato, wax loo dulqaadan kara maaha. Aniga waxaan rabaa hadda firdhiyana isku haysanaa. Dadkan waa asxaabulkaafi iyo toostoosi ku soo dar, waxa weeyaan dadkooda dhinaca ka raacaane. Ha haddaad rabto iskuba xukun adigu ilaa Hargeysa.
Hogaamiye ummadan ma aha, waa asxaabulkaafi kulaha.
Ha, macquul maaha. Waa wuxuu ku leeyahay waa la aqoonsanaya. Yaa ku aqoonsanaya? Waa jifi Surre.
Saaxiib, nin horta saaxiib, haddii sida aad adigu leedahay haddaan kugu qaado, jifi baad dhahday, jifi.
Ha, waa hoos.
Jifi, ha, jifi baad dhahday, waad yaraynaysaa maskaxdaada haddaan kugu qaado. Nin inaadeer, jifidaasaa waxa ay ka qaylisiisay 15 milyan oo Soomaaliya. Jifidaasaa, saaxiib, 15 milyan oo Soomaaliya ay 30 sano ka baqaysaa. Jifidaasaa 15 milyan oo Soomaaliya ay raadinaysaa inay maalin un ka mid noqoto. Jifidaasaa caqligooda iyo garaadkooda Na dhegaysada horta, hadalka naga sug.
See looga baqaya? See looga baqaya?
Jifidaasaa caqligooda iyo kartidooda iyo garaadkooda saa loo raadinayaa maalin walba oo la leeyahay nin Isaaqaa maanta halkan xil ka qabtay, nin Isaaqaa halkan maray, nin Isaaq waa haddaa taada kuu qaado. Laakiin saaxiib, meesha jifi ma jirto. Waa meeshii shalay toole aad ka ceeshaysay, waa meeshii shalay toole garaadadaada laga biilayey, waa meeshii shalay toole mataqaanaa ee barasaabadaada lacagta laga siinayey.
Waa dalkaagii iyo waa meeshii wax lagaa siinayay.
Caanooda aad aragtay laamida kuule.
Ninka fiir cuqdada haysa, marna waa dalkiisa jidhe, marna waa laga biilaya de.
Maantoo kale inaad tiraahdo ilma adeerayaal tanki.
Nin wax isku darsateen oo kala tagteen miya, mise waa nin dulsaarkugu ahaa oo aad biilaysa iyo mataqaanaa?
Kuu qaado wey, laakiin adiguna waad ogtay meeshaas inaanay jifi jirin, waxaad ogtay meeshaas inay dowladnimo jirto, waxaad ogtay meeshaas inay mataqaanaa dastuur jiro.
Dowladda Isaaq dhexdiisa kala fakanayn oo is haysato, is eryanaysa, islaynaysa, aan wax isku ogoleen.
ee basic ahay
Okay, ma intaa isdaweyn karta isdaweysi.
30kii sane ee halkaa joogtay.
War intaa isdaweyn kartay.
Farxad baad ku nooleed, sharaf baad ku nooleed.
Intaa isdaweyn karta isdaweysta kulaha. Walaa caadi maaha hogaamiye.
Intaa isdaweyn karta dadaal isdaweysaya waa qiirood horta, qiirood.
Saaxiib, isugdaa, isugdaa.
Qiirood waa nagu qaraacantay.
Waa nagu qaracanta.
5 milyankii yaraaya Xasan Sheekh ilaa uu maamul goboleedyada siinaya oo maanta hankaagu jooga adiga. Anigana hankaygu wuxuu joogaa inaan dunida iyo geeska mataqaanaa aan wax la qaybsado. Waa marka aan jifidaada kuu qaadaan kulaado dhulbaantaan la mid ahay. Mamaan, laakiin waad ogta meesha inuu qaran jiro. Waad ogta wax badan inay soo bislaanayaan, laakiin waxaad isleedahay yaa lagu maamulin lahaa.
May horta waa isdaweysay.
Haddana inaad Isaaq ubaad ka cararta, haddana Hawiyaad u joogtaa. Ninka bilaahanka ah ee dhibaatada ku sugan ee jifada ahi waa adiga.
Laa ilaa dadaal waa nin waalan oo cuqdad qaba iyo dadka ku caqligaana waa sidaas oo kale. Waayo waxaan leeyahay
Jifida waa tan laga maarmi leeyahay baa tiri, waa tan Soomaali. Anu garan maayo meesha Soomaali uga qaylisay taa bedelkeeda.
Isaaq sootan Samaroon iyo Dhulmahantaba soo noqda ku leh oo ku dhegan ayaka qudhiisa Mausan arkayn.
Waxbay aan lahayn. Baa ka cabatay.
Jifiyo anaad iga cabataa, marbaa Mareexaan ka cabataa, marbaa Harti ka cabataa, Ugaadeen baa ka cabataa, jifiyo. Okay.
Wallaahi meel kale oo ka siiyey aan ba anigu filayn.
Waxaa u baxbaxsanayso Hadda dadaalow, waxaa u baxbaxsanayso waa inaad Soomaali geyga dhulka Soomaaliyeed ee daahirka ah, dhulka Soomaaliyeed ee daahirka ah, inaa Yuhuud keentaad u baxbaxsanaysaa. Shalay markaa caddaanka keentay, ninkii Ilaahay Soomaali iyo adigaba ku badbaadiyay anuu ahaa.
Warciilaadir og salaamayn adeer.
Ha dadaalow, ninkii Ilaahay Soomaaliya adigaba kugu badbaadiyay anuu ahaa. Waxa aad hadda u baxbaxsanayso ee aad u leedahay anigu Soomaali ma rabo, anigu Soomaali waa ka baxay, Soomaali baa daba qaylinaysaa, Soomaaliga waa inaad Israa'iil iyo Yuhuud dhulka keento barakaysan daahirka ah, qiblatooyinka masaajidka qiblatayn ku yaallo. Anaa weli nool, dhici mayso, ma dhici doonto, mana dhici jirin inta Daraawiishi nooshahay geyga Soomaaliyeed ee daahirka ah in saancadde iyo gaal la keeno.
Haddana waa qaran uu ku leeyahay.
Waxaad hadda rajaynaysaa waa WhatsApp kale.
Samaroon iyo Dhulmahante.
Haddaan internetkaba ka jaro ka warray badda
Si ay uga kaaftoomaan Muqdisho, hadduu dhihi lahaa mataqaanaa saami qaybsiga waan ogolahay oo weli caadaba cad weyna idin siina, mar hore Somaliland xornimo heli lahayd oo horumari lahayd oo aqoonsi heli lahayd.
Waa anaa isdaweynaya, waa waali.
Aan ku gumaysto.
Waalida kamid a haddaan anigu isku qancay anoo Dhulbahantaa
Oo aan qayb saami qaybsana ma ogol, waana ku gumaysanaa.
Calaacalayo sidaa cimaamada ku
Ya. Hana iga tegin. Dowladna waan ahay. Caqli miya?
Baa idinka soo uraya haddaan isku qanciyo ka war.
Laakiin hadday dhihi lahaayeen beesha Isaaq waa Dhulmahantow, Samarono, Warsangeliyo, soo dhawaada.
Waalida kamid a iskuma Gaadsan la dhalatay oo dir ah oo walaalo Soomaaliyeed oo xanaaqada halkaa jooga inaad tihiin.
Annagaa isku deegaana, annagaa isku duruufa, waa go'aynaa.
Laakiin haddii wax kale la garan waayo, haddaan kuu sheegaya
Saamigana inta ugu fiican idinku qaata, maadaama annaga arrinta aan keennay oo aan Siyaad Barre ka soo dhicinay, idinku saamigii qaata si aad noo aamintaan.
Hargeysa tago.
Ka waran Hadalka.
soo qabqabto. Waxaan hadda laga dhisdhisaya iyo meelahan la leeyahay hadda waxbaa laga dhidhisayaa oo Yuhuudda saldhigyada la siinayo. Aan cagta soo marno.
Qof aad cadaadinaysid oo aad ciil u qabtid oo aargoosi ku wadid oo riixaysid oo aad
Shalay annagoo taleefanka Berbera. soo gubijirna, waa ogta. Ogta Durduris waa ku salaamaya.
Scholarshipka aad markii aad shan qaadato hal xaba siinaysid oo timirta Sacuudiga laga keeno aad intay Jibilay qaadato ya ay xataa shan markii loo qaybshay aysan Laascaanood Boorama aysan qaadanayn.
Nin horta adaa iskaga hornoqda.
Yaa ilaaha illaa anta.
Laakiin goor aan mataqaanaa adiga kugu fikiro, amba adi aan kaa cabsado, amba adiga mataqaanaa ay fikrad iyo hadal kuu soo doonto, saaxiiba, hadda lama joogo.
Awaan hadalo, soo dhawaawaan.
Somaliland iyo dowladdii Somaliland intii Ingiriisku Soomaali u kala qaybiyey, waxa aad ka degtaa inaad magaalo Laascaanood la yidhaahdo oo mataqaanaaye ah meelaha ugu kulul Somaliland, meel saxaro ah, lama degaan ah, meel aad mataqaanaa koob biya aanaad ka cabbi karin oo mataqaanaa halka cadceedu kaaga dhegayso oo wax faa'iidaahi aanay lahayn ayaa ta inaadeen. Talabaadee kuu sii raacdaana waxaa weeye dad bilaahana oo shalay tolana anay shaqaale ii ahaa, maantana mataqaanaa Hawiye inay shaqaale u noqdaan diyaar ah oo laga celcelin la'yahay oo xataa diiday war in adeerkaa u tag oo wax kula darsa meeshaan inaad bankan qiyaamo wax noqon maayeen. Anaa shalay kula dhintay kii Puntland ku lahaa ayaad xataa diiday. Haddaad maanta xataa af Puntland igula hadli lahayd, nin dowlad weyn oo Puntland la yidhaahdo oo bad iyo berri leh oo muus iyo camba ka baxo u hadlayaan kula hadli lahaa. Laakiin inaadeer waxaad inaadeer joogtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ban qiyaame oo boodhka ka kacaya, koob koob xabad caleenoo cagaara aan lagu dhex arkeen baad ku nooshaa. Saxare Liibiya ka daran ayaa joogtaa. Adigii baaba u baahan in wax lagu taro. Adigii baa shalay toole aniga mataqaanaaye aan wax ku siinayo. Adigii baa shalay toole mushaharkayga mataqaanaaye aan wax kaa siinayo ku soo koriyey. Maanta anigii baa mataqaanaa iga
Ana laa ilaaha illaa anta soo
Ta labaadee kasii dartayna kii in adeerkaayo
Queen, welcome.
Meesha dood caqliya way dhaaftay markaa kusoo koriyaba hadday marayso.
Meesha biyo male, bankan qiyaame kii ku waraabinayay hiilkii hooga kula garab taagnaana maanta asagina waad ka carartay.
Waxa idinkuma tirsana ma dhamaysatay?
Shaqaale waxaan u noqonayaa Hawiye. Markaasa ani waxaa rabtaa inaad i tiraahdo reer Waqooyi Bari waxay rabaan ilaa iyo mataqaana.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
War iska dhaaf. Burco iyo dhulka Caynaba soo gaadh. Caynaba, Caynaba soo adi baa lahaan jirin niman Habar Jeclaysoo kama doobiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Caynaba bal xataa soo gaadh, intaa baan kugu
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Salawaatullahi caleyhi wasalam. Nabiga ku salliya khiyaare.
Aniga weli ma samayn, laakiin waxaa leeyahay dumarka marka la furo.
Lama tusaa la yidhi wax odaygu lahaan jiray oo meelaha kaba iyo shaarshaar iyo funaanad iyo sidii habar masaysanba hadda ila hadlaysaa. Banqiyaame shimbirtu ma dul marto, banqiyaame waa tuure, banqiyaame
War hogaamiye iimaanka Alle kaa qaad, weerar badanaa bel ku dhifsatay.
Dhegad lagaaga saaray banqiyaame laftigiisu.
Hadalkuu yiraaba soo xanuun badan uu ku celinaa oo nuuc kale ah.
Tukulish timir gaari waaye uf buu dhahaa.
Kadaa, kadaa.
Banqiyaame waa meeshii shalay Qabiray ilaa maantana aad ishilmaansiiso, xanuun baabi'iyaad cuntaa markaad xasuusato banqiyaame.
Kadaa gantaalada, kadaa, kadaa.
Waa u ogolnahay.
Ilaa wadaniyadda ay naga maqan walle dhib waaye.
Wixii ka dhacay baa la ogaa, inkaartii kaaga dhacday baa la ogaa. Taalooyin baa hadda laga dhisay, waxa weeyaan kuwa kaba gacmaha ku wata. Ani Soomaalina waxaan u sheegayaa, og tahayna Soomaali, adna aad og tahay, cid kaloo aniga aan hayn in is arag. Warkayguna wuxuu ku koobay anoon ku caayin, adoo hadda waa caytantay, anoon ku caayin. War shalayna anaa gaal aad dalka keentay saaray, maantana anaa gaal aad soo wadda hortaagan. Kiiba ah darwiishkii shalay baan ahay, kii aad farda adiga fardaba laguma saari jirine geela soo horkici jirta awrta rukuubka, ninkii la oran jiray magaciisa Richard Coville aad soo horkici jirtay, nimankii seeftay waranka la hortaagay baa ani. Inta aan noolahay, inta aan jiro, geyi Soomaaliyeedoo la kala goynayo iyo saacada dambe la keenayo iyo yuhuud lagu soo ururinayo, wallay ka tahay bille iyo tolle. Kor waxaa lagugu fadhiisay Soomaali lagaaga dhex fadhiisanaya inta sura ku fadhiyo, inta sura ku fadhiyo oo wallaaya.
Adduun magaca baa gaadhay dhul baada saa.
Intaa waxa dheer, ninka la yidhahdo dadaalow, intaa waxa dheer, intaa waxa dheer, maanta waa la ogyahay.
nin aan
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya, maanta waxaa la ogyahay deegaanada ugu kulul, deegaanada ugu kulul. Intaas kusoo gabagabeynaya, deegaanada ugu kulul adduunka waa deegaanada shidaalku ceegaago. Banjanay mar
Alla hogaamiye waa quruxsanaya, yaa taaga yeelaytaa.
Dhegeysade, marka shidaalka lasoo saaro ee khayraadka lasoo saaro.
Puntland.
Ayo,
War aniga Puntland anaa maxaa kaa galay? Xaggee carabka ila dhaafsaa? Leefleefitaankan jooji. Anaa Puntland maxaa kaa galay? Bal nin ina adeerkii lagu xuuxinayo leeyahay Puntland baa kaa fiican. Yes, way naga fiican yahin hadday doonaan.
Ee maxaad ugu tegi
Carabkan aad nala dhaafayso leefitaanka.
Anaga de cid naga kaa qaban karta sababta in adeerka
Hadde maqas baan idinla dhex taagnahay, carabkan aad sii wadaanaa maqas la dhex taagan.
Sababta aan in adeerka kugu soo hadal qaadaya waxaa weeye dee cid iga kaa qaban karta oo aan la xaajoon karo.
Carabtana
Ma iga daba dhuumanaysaa marka? Ma Puntland baa iga daba dhuumanaysaa? Wallahi hadda anaa
Adiga gabsan baa tahay ee kulaylku dilay ee mataqaanaa ee maanta 5 million ka sugaya Xasan Sheekh, ee maanta ciidankiisa bilaa mushaharka yahay, ee maanta mataqaanaa ee firdhiyihii barsaabka ahaa maanta uu koob shaa waxa uu ka caba haysan. Ninkaasaa tahay saaxiib. Mida kale haddaaba kuu daayo waxa aad qaadaysa horta darwiishka waa laga daba tegey.
Fiiri, fiiri. 500 oo Laascaanood ku xirxiran waqooyi bar haddaan lacag haysan, yaa biila?
Sheekada darwiishka de horta
Dooma ogid miisaaniyadda nooga baxda maxaabiistaada inay ka badan tahay laba guto ciidana?
Sheekada darwiishka horta asaga waa laga daba tegey. Ninkii Sayid Cabdilla Xasan ayaa darwiishkan watay. Nimanka ugu badan ee mataqaanaa ee darwiishka ahaana ogaadeen iyo mataqaanaa daaroodka kale iyo Isaaq badanaa way ku jireen. Wallaahi taariikhda waxaa lagu hayaa oo bilaahi lagu hayaa oo tallaahi lagu hayaa, waxaa la dhahaa darwiishka shaambadda way iska qaateen dhulbaanta mooyaane, waxay ahaayeen nimankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raashinka u kari jiray iyagu ahaayeen. Xabad may qaadan jirin baan kuri, fulay bay ahaayeen markay
In raashinka la kariya, in raashinka mujaahidiinta loo kariyaa laftigooda ceeb maaha, cayna maaha.
Way karinaysaa markaa dee.
Fiiri.
Dee markaa
May ka doodi mayno, magaca darwiish ka doodi mayno, may magaca darwiish ka doodi mayno, haddii Majeerteen ahaa iyo haddii Ugaadeen ahaa.
Mida kale Surahan aa soo hadal qaadayso Iyo biyamaalkan aa soo qaadsa niman laandheerayaal.
Wuxuba waa aniga. Maxaa uga warwareegaysaa marka walaalada? Aniga hadda Majeerteen waa walaalkay baan leeyahay, Ugaadina waa walaalkay.
Waxba iyagana maanta dhaan kusoo celcelin, waa laandheerayaal surre iyo biyamaalba.
Marka hore maad tiraad intaa waa adii ka cararayey.
Yaa ka cararay? Xilmaa laga cararay?
Markii hore maxaa u dhihi weyda markii hore?
Mayde hadalkaad ka tegtegaysa haddaad hadalka kusoo darta, haddaad hadalka kusoo kana Soomaali weyn baa laga
Wararka ninkii odayga maxaa ku dhacay? Ma war Cabdullahi yar maxaa kugu dhacay?
Ka dhul baata Soomaali weyn baa laga raacay 90-ka.
War bal sugni. War ninka Cabdullahi yar maxaa ku dhacay?
Maba hadlaaye.
Waa sas baa ku dhacay miya odaygii? Libaax buu diray, laba libaax buu diray, ya yuu diray.
Maya, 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 war waxba iguma dhicine, waa caadi saatax.
Odayga maabgaalka kasoo xanaajinaya.
Ya salaam.
Alaa kasoo xanaajiyo lahaa hadda lii gooniya.
Ah, okay, Myconisa. Okay, hadda waa warba waa iska gal hawsha.